Madaxweynaha Puntland oo dhaliil u soo jeediyey siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo maanta khudbad ka jeediyey shirkii ka furmay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa, taas oo kaga hadlayay intii ay jirtay maamulka Puntland 21kii sano iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Puntland. Waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku maamuleyso maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Puntland. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madax ka tirsan maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Puntland ay tahay maamul isku tashtay islamarkaana doonaya in aayahoodu ay ka tashtaan.
Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay-adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaaleynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wada xaajood la gashay maamuladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka.